Waxaa horta ugu muhiimsan xafiiskiisa inuu ka bilaabo cadaaladda, si uu cadaaladda dalka uu isagu gaadho. Xafiiskiisii baa laga shakisanya inaanay cadaalad oolin.
Somaliland maanta shirkiisa waa furmay lixaad, bal ka war, maxay idinka dhigan tahay?
Maasha Allah, wallaahi aad baan ugu faraxsanahay inuu mar uun furmo, waayo dhowr jeer horuu naga baaqbaaqday iyadoo ay ahayd in la qabto, waayo qolada imika la bedelaya way muddo dhaafeen. Aad baan usoo dhaweynayaa maanta, waxay ii tahay aad baan ugu faraxsanahay wallaahi runtii.
Maxaad ka filaysaa doorashada iyo hawsha?
Insha Allah waxa weyn oo wanaagsan oo isbeddel fiican oo ururka qareennada ku yimaada oo mihnadoodii meel mariya ayaan insha Allah ka rajaynaya isbeddelka cusub ee soo bixi doona.
Okay, halkan maanta waxaa ku sugan dad cadaaladda sharciga ka shaqeeya oo 300 kor u dhaafaya. Cadaaladda Somaliland waxaa la sheegaya inay hooseyso. Arrinkaa maxaa idinka meel yaalla?
Alxamdulilah, wallaahi kol haddii ay xukuumaddii haysay ee cadaaladda haysayba ay aaminsan tahay inay cadaalad meesha oolin, waxa ay looyaradu qabtaana way yar tahay, laakiin aad baan ugu rajo weynahay inaanu wasiirka tusno cadaaladdu daydayayo hortiisa timaada. Insha Allah waanu rajaynaynaa inaanu wasiirka tilmaanno oo aanu u tilmaanno halka cadaaladdii loo magacaabay taallo iyo siduu wax uga qaban lahaa.
Haddaad maanta Kudhaa halkaa iyo halkaa, bal meel u tilmaan.
Runtii waxaa horta ugu muhiimsan xafiiskiisa inuu ka bilaabo cadaaladda, si uu cadaaladda dalka uu isagu gaadho, maadaama xafiiskiisiiba wasiirka aanay cadaaladi oolin, ma garanayo meel kale oo uu cadaalad ka raadiyo. Xafiiskiisii baa laga shakisanya cadaaladii inaanay cadaaladi oolin.
Aad baad mahadsantahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.